In Madaxweyne Biixi uu hub iyo rasaas u gooniya meelaystay, taasi oo ay gacantiisa ku jiraan.
Safiirka Jaynaha lala fadhiyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinka warramo arrin khatar ah oo dabcan dalkeenna ku soo socota. Arrinkaasi waxa weeye arrinkan ka socda Garowe ee dabcan ay ka wada hadlayaan ninkii la odhan ninkii garaadka Warsangeli ahaa ama suldaanka guud ee Warsangeli ahaa iyo safiirka waddanka Jaynuhu ay ka wada hadlayaan ee Sanaag lagu soo socdo. Ayaan doonayaa bal inaan tilmaamo iyo taladayda ah bal inaan soo jeediyo waxa lagaga hortegi karo. Arrinka labaad, hubka la leeyahay galbeedka Hargeysa lagu haystaa oo waxaa haysata dabcan beeshan Habar Awal, arrinkaana waan tilmaamaya. Bal waxa laga sheegay waxa weeye laga yeelayana kaygaana waan tilmaamaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Marka koowaad horta waxaan kaa raali gelinayaa inaan muuqaaladan waqti dambe hadda soo geliyo oo aan beryahan iska mashquul ahaa. Waayo, aan ka horeeyo gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Horta Ceerigaabo nimankii tuulayaal u dhow dhow oo dib qarax xaggaa ka yara xiga ayay isku urursadeen, wayna yimaadeen. Niman Warsangeli u badan ayaa halkaa jooga. Sida oo kale Dhulbahante ayaa isagu dhammaan guutooyinkiisii iyo ciidankiisii hore u joogeen meesha oo soo fadhiya aagga la yidhaahdo Qufuliye iyo ilaa Jiidali, waxa weeye berigeeda. Horta Dhulbahantana waa kaa, Warsangelina waa kaa kasoo diyaargaroobay. Intaa waxa dheer haddaba ninkan xalay toole waa waxa weeye warka si fiican umaan wadahayn, xogta maanta liila wadaagay. Waxaa jirta ninkan garaadka Warsangeli ah waxaa lala kulansiiyey nin safiir ah oo nin safiir waddanka China ah, safiir waddanka China ah. Waxaa la yidhi inay ka wada hadleen sidii Somaliland gobolka Sanaag looga nadiifin lahaa ama sidii ay uga wada hadleen in Daarood beesha Isaaq uu gobolka Sanaag xoog kaga qaado, inay arrinkaa ka wada hadleen. Waxaa la sheegay inuu Jaynuhu meesha safiirkan Jaynuhu ka soo galay cadaawadda Somaliland waddanka Taiwan ee aynu saaxiibada dhownahay, oo uu daba socdo waddan kastoo Taiwan la saaxiiba uu doonayo inuu khariiradda ka saaro. Markaa Daarood waxay isticmaaleen maskax oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo ninkan garaadkii ay isticmaaleen oo ah halkan baanu kala dagaalamaynaa Sanaag, waananu ka saaraynaa. Waxaana la sheegay inay arrinkaasi meel dhow fog ka socdo oo ilaa ictiraafka Somaliland ee Maraykanka uu maaragtay waddanka China maaragtay la fahansiiyey lana ogeysiiyey. Qorshaha keliya tee Somaliland lagu baabiin karana gobolka Sanaag ay maaragtay diiradda la saarayo. Cidda mashruuca iskale waa waxa weeye nimanka Majeerteenka la yidhaahdo, balse cidda dabka lagu shubayaa ee garaadkoodiina la afduubtay waa nimanka Warsangeliga ee la doonaya xabaddan inay ridaan, hubka China laga keenayna inay beeshan Muuse Ismaaciil u badan iyo nimankan Durxiin inay ku laayaan ee Ceerigaabo iyo dee Somaliland ba ay ku laayaan. Horta qorshaha shirqoolka halistaa baa jira. Qaabkee looga hortegayaa? Horta nimankaa Daarood mid baan odhanayaa intaanan Ciro iyo xisbiga Wadan iyo waddanka talada qabsaday aanan maaragtay wixii igala gudboon aanan u soo jeedin. Horta Warsangeli iyaga waa reer iska dulman oo waa reer, horta Warsangeli reerka la yidhaahdo waa reer sandalad facweyna. Soomaalidu way istaqaanaa, dadkaaga xataa cadowgaaga hataa islaynaysaa runtaa laga sheegaa. Waa sandalad facweyn. Reerkaasi wuxuu ka mid yahay reerihii nidaamkii maaragtay dhashay ee waqtiga xataa Soomaaliya dhulkooda ku eryaamay ayuu ka mid yahay, waana dhulka ugu quruxda badan Soomaalida ayay degan yihiin reerkaasi. Waxaa jira dekad Laasqoray la odhan jiray oo ay ka dambeeyeen dabcan rag maamul la samaystay inay xidhaan oo dekadahoodii lagu camiray. Maanta hal waday haystaan ma jiro. Dhulkoodu waa sidii sabeelaadkii in maaragtay lixdanaadkii siduu ahaan jiray weeye. Horta waa reer dee aan odhan karo aniga afna igama geyo, taariikh ahaana dabcan waa ragga dhulkooduna waa dadka uu sidaa maaragtay u dambeeyo. Laakiin Waxaad mooddaa hadda dee in dabka lagu shubayo oo ay beesha Majeerteen soo isticmaalayso oo ay dabka ku shubayso. Marka in yar baan odhanayaa, iyagoo nimanka Harti isku dhan, mar haddii ay damceen inay China inoo doontaan oo ay hub soo qaataan, ay nagu laayaan, oo ay magaaladii Muuse Ismaaciil iyo waxa weye Durxin wada degi jireen ee waxa weeye ewle Muuse Ismaaciil majority ka ahaa lama gabadee inay qaataan ay doonayaan. In yar baan odhanayaa, waxaa jirtay Talyaanigu hub ay beri Daaroodku ka qaateen oo aad iyo aad u tiro badnaa. Waxaa jir Daarood oo dhan waa Majeerteenka, waxa weeyaan Dhulbahantaha, waa Ugaadeenka, waa nimanka Wagardhaca la yidhaayo, Mareexaanka, niman sidaa u badan bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, waar nimankii geellayd ahayd ee Habar Yoonis ayaanu dhul ka qaadaynaa. Waxaa dhacday, waa halkay silsiladda Guba ka bilaabmatay. Nin Habar Yoonisa ayaa gabayadoodii iyo faataabakdoodii waxoodii maqlay. Markaasaa waxa uu yidhi, halka aan ka daadegi jiray ayaanu dabaqna saarayn, ma nalooga daray? Soo nimankii duuli jiray ma nihin? Mise sanadkan ayuu xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Horta waxaan leeyahay nimankaa Hartiyaysa soo bahaystay, sanadkan ayuu xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis. Nimankii Ceerigaabo lahaa ma sanadkan uu xoog ka dhacay baan leeyahay. Horta iyaga intaasaan ugu jawaabaya. Weliba dee nimankaasi geelal baanu dhacaynaa iyo waxyaabo noocaasay lahaayeenoo ninka abwaanka magaciisa waxaa la dhahaa Ismaaciil Cigaal Bulaala la dhahaa. Waxa uu ahaa nin beesha Garxajisa oo beesha Habar Yoonisa. Xataa geela sumadiisii buu tilmaamay, halka ay kusii wadaan ayuu tilmaamay. Waayo isagoo geela iyagu dildilash iyo gacantii dildilash iyo sumadii haaneed leh doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Gabayga halkaa maraya caankaa weeye ee hadda Soomaali soo qaadato. Sababta waxbaan idiin sheegayaa markaa aan gabaygaa idinka soo yar dhex saaraya. Daaroodka dadka la yidhaahdo ama nimanka Daarood waxay isleyn jireen beesha Garxajis xaqiiqatan, iyo nimanka waxa soo raaci jiray Isaaq, beesha Habar Jeclo. Markay tahay beesha Garxajis waxba iskagamay tirin jirin. Taariikhaha waxaad ku arkaysaa horta Soomaalida markay noqoto waxa u geel badnaa beesha Garxajis, Ciidagaliya Habar Yoonis. Haddii caddaynteeda loo baahdo, Sayid Cabdulle Xasan reerkii koowaad uu isku dayay inuu geel ka qaado Habar Yoonis bay ahayd. Markii dambena waa kii beelo kale intuu geel ka qaadqaaday, iyagana geel waa kii geel la cararay. Geelaasi geelu eeday ayay ahayd. Aakhirkiina geelii maalinkii 1920-kii Daraawiishta la baabiyey, geelii Habar Yoonis Garxajis dib buu soo ceshaday geelii. De waxaanu ahaa dad isku tegay bay ahaayeen oo dee ay Daraawiish la baxeen, beel maysan ahayn. Soomaalina way caydheeyeen oo meel aanay geel ka qaadanin ma jirin. Marka waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah geelasha Garxajisku waxay ahaan jireen 150, 100,000 oo halaad, 90,000 oo halaad. Geela uu la cararay beriga waxaa jirtay 6,000 baa la ydhahaa dhexdu kusii dhalay. Marka waxay lahaayeen geel inaanu qaadanaynaa, geela Habar Yoonis baanu qaadanaynaa. Waxaa jirta taariikhaha Habar Yoonis ambeesha Garxajis meesha loogu tilmaamo reer ay geeloodu 10 halaad gaadhay way ka soo qaadan jireen. Markaasaa weliba xataa sumadda kamaysan baabiin jirin. Gabaygaa garan maayo. Waxaa jira gabay uu tirinayo oo odhanayo: geelaa fadhiya doola dhinaciisa, doola dhinaciisa, intaad didisid, intaad didisid, dumarlamoodkii lahaa maa daacad ugu geysid. Gabay noocaasa taariikhda waxaad ku arkaysaa waxyaabo xadkabaxa. Hataa haddaad taariikhda sii baadho, ninka la yidhaahdo Cali Dhuux ayaa wuxuu yimi dabcan ceel buu yimi. Wuxuu watay hal buu watay. Ma maqashay qofkaasi 500 buu ka laalaabaa iyo 1000 shilin iyo $1 iyo hal buu watay, hal keliyaatu watay. Markaasaa habe niman Garxajiso Habar Yoonisuu la soo galay geela. Markaa baalka ogaadeen buu ka ogaa. Markaasaa waxa dhacday hashii bay yidhahdeen, war xaggaa nooga duday. Markaa Garxajis hal iyo waxa ma dhaco, waxa weyn buu dhacaa. Geel ay 100 halaad iyo 50 halaad iyo geel ay ugu yartay buu Garxajisku dhici jiray, laakiin hal iyo waxa muu dhici jirin. Markaa Cali Dhuuxna hal buu wataa. Markaasaa geela markaa la waraabiyo Waxaa jira wax yaroo ka daadaata oo maaragtay hashu markay sidaa u fuudsato biyaha ka daadaata. Hashii buu ku waarada halkaa calaqaa meelaha yar godan bay markaa da isugu daadaataan. Wuxuu yidhi, waar anigu ceelka kaaga waraabin mayne, meelaha biyaha godan ku daadaataan Cali Dhuuxow ka waraabso. Markaasaa deetana Cali Dhuux ayaa oo hashii la hadlayaba wuxuu yidhi, nimankii ku caawidi jiraanay cidi ka noolayn, hebel iyo hebel baa ciidda hoos maray, Cali iyo hartaad leedahe calaqa fuudfuudso. Markaasaa deetana raggiioo gabyayo, raggiioo markaa geelood iska waraabinaya, markaa nimanku waa niman Garxajisa ayaa maqlay. Waaryaa kaali baa lagu yihi Cali Dhuuxow. Markaasuu soo cararay, dee ilaa wuu baqanaya Cali Dhuux, wuu baqanayay. Markaasa wuxuu, waar miyaad gabayday Cali Dhuux? Markaa nin mucjisaayo gabyuu ahaa markaa. Markaasuu yidhi, waar niyo maan gabyine, laakiin haddaan gabyi lahaa waxbaan odhan lahaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad odhan lahayd? Markaasaa wuxuu yidhi, doqonkii Ugaadeen ahaa doole laga qaad baan odhan lahaa. Laakiin waxaa jirta hoos buu u gebiyey, laakiin gabaygii wuu ka baqday inay beesha Habar Yoonis maqasho, beesha Garxajisa Habar Yoonis halkaa deganayd inay maqasho, ama nimankii wuu waayo kurtay ka jari lahaayeen hadduu wax odhan lahaa. Macnaha qofkaa chance baa lagu haystay, ma maqasheen, solluu ku jiray ninku. Markaasaa doqonkii Ugaadeen ahaa doole laga qaad baan odhan lahaa buu yidhi haddaan gabyi lahaa. Markaasaa waxa dhacday, taariikhdaas waa taariikh dheer, gabaygiiba deetana hadalkiiba qarxay, halkaasay wax kasii bilaabmeen. Markaa waxaan ka wadaa Daaroodku iyagoo kuwaasa shalay markay hub Talyaaniga heleen sidaasay dhulka Garxajis ugu soo weerareen. Maantana China ayay hub u doonteen, dhulkii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar ayay leeyihin waan soo weeraraynaa. Weliba Ceerigaabo dhulkay ku socdaan waa dhul Ceerigaabo, waxa saa ugu meersan waa Muuse Ismaaciil. Waxaa la dega oo deganta deegaan ah niman Habar Jeclaa. Iyagana waxaynu leenahay soo soco siraaday, Warsangeliga ay dabka ku shubayaan waxaa arki doontaan iyadoo Hadaaftimo laysku wareysanayo. Warsangeligan qudhooda taariikhayna soo dhex maray waktigii Siyaad Barre Hargeysa iyo Berbere iyo Burco duqaynayey ayaa niman ku guureen. Waxay dhaheen, waar kuwan iyo doorka aynu Ceerigaabo ka qaadno. Habar Jecliyo Habar Yoonis bay ku laayeen, waana ka saareen. Taariikhaha malaa waa la qariyaay, malaa beenta been baa malaa laga sheegaaye, niman Hartiyaa ka saaray. Waxa weeye markii SNM hubka heshay waa tii Hadaaftimo la isku waraystay. Hadaaftimo waxa weeye waa waxa weeye waa Sanaag berigeeda weeye meesha la isku waraystay. Marka haddii maanta yidhi China iyo waxa weeye Dhulbahanta ay yidhahdeen hubkii Isaaq Gooja haddaanu ku qabsanay, Chinana leeyahay Isaaq baan la dagaalamayaa oo Taiwan bay la heshiiyeen. Waxa weeye waxba insha Allah meeshay ku dambayso waynu eegi doonaaye, iska soo socda. Laakiin hal midub baa idiin sheegay inaad gardarantihiin, dulmana tihiin, dagaalkaana idaan idinku lahayn baa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro baaq baan usoo jeedinayaa. Baaqaan usoo jeedinayaa waxa weeye, haddii nimankaasi China hubu doonteen, adna waa inaad Maraykan hubu doonataa. Maanta ma jeerteen Ilhaan Cumar baa ka dhalatay, waa kuwa Donald Trump is eryanaya meesha la idhaha Maraykanka. Waa in aad adiguna ka howlgashaa arrinkaa. Mar haddii nimankaasi China hub doonteen, adna waa inaad Maraykan hub doonataa oo aad sheegtaa inaad adna xagga Maraykan u janjeedho. China iyo Maraykan way kala xanaaqaan. Waa inaad u tilmaanto inay Ilhaan Cumar ka dambayso dagaalkan Sanaag. Waa inaad hub iyo wixii aad helaysaba ka soo qaadataa. Waa inaad degdegtaa. Weli waxa fadhi yar baa idinka muuqda, arrinkaa ha loo degdego. Sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq dagaal weyn u diyaar garooba. Intaasaa idinka idin leeyahay. Cabdiraxmaan Cire mar kale waxaan ku celinayaa, dagaalkaasi wuu gundheer yahay. Waa inuu dagaalkaa Maraykan kaala qayb qaataa, si kale ma laha. Haddii ay nimankaasi hub China u doonanayaan, caawinta Maraykanka ka maarmi mayno. Waxa weeye arrinkaas sidaa wogow, arrinku sidaas wuu fog yahay, sidaa wogow. Kole wasiiradaada kuusii fasiri doona waxay ka dambeeya intaa. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Hubkan la leeyahay Sacad Muuse haysta iyo Muuse Biixi baa haysta, bal ninkaa codkiisa ila daawada.
In Madaxweyne Biixi uu hub iyo rasaas u gooniya meelaystay, taasi oo ay gacantiisa ku jiraan, waxaana ay ahayd markii hore hadalhayn iyo tuhun ay xukuumadda cusubi qabto.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxay xoguhu sheegayaan in galbeedka Hargeysa hub la dhigay, hubkaasoo aad iyo aad u tiro badan. Xogaha qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi baa dhigay oo iska haysta, xogaha qaarna beesha Sacad Muuse dhigataa leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Hubkan maxay ku falayaan Sacad Muuse? Muxuuse Muuse Biixi ku falayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ma Isxaaq caraad ku laynaysaa oo Hargeysa wada degtaan, mise Ciidagalaad ku laynaysaa? Ma Arab baad ku laynaysaa, mise Ayuub baad ku laynaysaa? Mise wax kalaa naga qarsoonoo Samuro baad ku weeraraysaa? Mise wax kalaa nagu qarsoonoo, wax kalaa naga qarsoonoo dee inaa Hargeysa dagaal ka ritaan baad doonaysaan? Arrinka isweydiinta mudan waa arrinkaa. Waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cire arrinkaa ku daba jiro. Waxaan leeyahay horta taariikhda muuqaalka idinku dheeriye, taariikhdaasi halkaasina taariikh baa ku yeeri jirta. Wax yar aan idinka dabageeyo. Waddankeenna 60-kii baa ayuu gumaystuu ka tegey. Garxajis nacayb ayaa Soomaaliya loogu daray. Ma aha wax Isaaq, waxa la yidhaha Isaaq baa Soomaali jeclaa, waa been. Halaha maanta runta sheegaya. Wixii Soomaaliya reer Sheekh Isxaaq u tegeen waxay ahayd waxa la yidhaha Garxajis nacayb, oo ururkii SNL ayuu dabcan meesha Garxajis ay lahayd, iyadoo laga cararayo xilkii ka dhammaaday nimankii meesha markaa joogay iyo niman kaloo iskaashanayay ayaa Soomaaliya lagu shubay oo Garxajis nacayb baa loo tegey. SNM markii Siyaad Barre Hargeysa haddana laynoogu keeno meesha ku afgembiyey ee Garxajis nacaybna lagala cararay bahashii, haddana waa anagii ku war helay iyadoo Gabiley dadka lagu gubo, hablaha la kufsanayo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Waa tii dadkeennii u qaalisanaa ka dhintay, waa kii Lixla ku dhintay, waa kii Haragwaafi ku dhintay, waa kii dadkeennii qaaliga ahaa ku dhinteen, waa tii diyaaradaha loo afduubtay, waa tii jeelasha lagala soo baxay Mandheere iyo Birjeexba, waa tii la jebiyey. Waxaasoo dhan badankooda niman Garxajisa ayaa sameeyey. Xaqiiqda markaa la iscaasiyahay nadeero dhulka la tegey waxay ahayd markii SNMta lagu sheegaa waxay tagtay dhul Garxajis ayay tagtay. SNM 1900 iyo ilaa 91-kii, marka 2 sano oo Balligubadle iyo intaa la joogay laga tago, Garxajis baa dulsaar lagu ahaa. SNMta lagu sheegaa guri Garxajis bay joogtay oy dulsaar ku ahayd. Bahashii laynagala cararayay haddana halgankeedii Garxajis buu ku dhacay. Ciddii ugu badnayd iyo saraakiishii lagu laayeyna Garxajis bay noqotay. Xaqiiqda marka la sheego, Ilaahay amarkiisa ninkii ku guulaystayna isla nin Garxajis u noqdo. Maalintii Isaaq oo dhan ba halganka galay, balse ninkii ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Markii Somaliland la yegleelay ee dabcan 91-kii ilaa iyo 93-kii, dee nimankii reer Sheekh Isxaaqe aynu wada dhalanay inamay wanaajin. Ila Ilaahay baa runta jecel, runtaa la isku sheegaa, lama kala xishoodo sidii xiga, sidii maaragtay dad iskala qabo dumar. Inamay wanaajinoo kolle waa kuwii Jigjigeer xabadda ka ridayey ee ilaa iyo madaxtooyada ugu soo galay Cabdiraxmaan Axmed Cali xabadda ka dul riday. Waa kuwii Berbere yidhi Somaliland ka shaqayn maysa ku dagaalamay. Waa kuwii wax kasta, qasitaan kasta waa kuwii ka qayb qaatay. Waa kuwii markaana nimanku Cabdiraxmaan Axmed Calina, Ilaahay ha u naxariistee, qaabku inoogu lisay haddaynu reer Sheekh Isxaaqna weli toddobada kale noogumay hambayn le, runtaa la sheegaaye. Haddana maanta sanad guuro ee waxa weeye 30 sano ka bacdi, 32 sano ka bacdi, waxaanu waddankii Ilaahay taladeedii noo dhiibay haddaanu Garxajisnahay, iyagoo 400 oo reer Sheekh Isxaaqa oo labada sarkaale u sarreeya Habar Jecel iyo Habar Awal yihiin. Dee Isaaqow, wax fiican maaha inaad noogu dartaan. Waxa weeye Isxaaq iyo Ciidagale ayaanu iska ilaalinaynaa, hub baanu meelaha ku qarqarsanaynaa. Waa wax tolo oo fiican ma wax fiican ma aha. Waxaan leeyahay arrinkaa tolkuna ha ka howlgalo, Cabdiraxmaan Cirana ha eego. Haddii dee ay wax jiraan, dee waxa weeye ay wax jiraan, dee dadku waxbay kala tabtaan, waxyaabo qarsoon baa jiri kara. Waxa weeye dekada Berbera ee aynu waxa weeye askarta yar ka quudinno, ay waxna inooga soo degaan, adduunkana aynu kula tartanno, ayay wax yeelaysaa ammaankeeda, innagay waxayna yeelaysaaye. Waxaan leeyahay waar arrinkaa ha laga howlgalo oo Cabdiraxmaan Ciro ha lagala howlgalo. Hal talaana Cabdiraxmaan Ciro siinaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, hal talaan siinaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, hub aad gacanta ku hayso mooye hub kale yuu Somaliland ka shaqaynin, hub kale yuu Somaliland ka shaqaynin. Sina ha uga tanaasulin hubkaa, gacanta dowladda soo geli hubkaa galbeedka lagu sheegayo, xoog iyo xeeladkay tahay iyo xaalba gacanta dowladda soo geli, si kale ma laha. Habar Awal hadday hub samaysato, Samaroob baa hub samaysan oo Ciisa hub samaysan oo halkaasay waxa weye xabaddu ka bilaabmi. Waxaan leeyahay waa dad walaaladeenoo ammaankooda ku jira hubkooda, hubkaa inay soo wareejiyaan nimankaasi.
Cidka haddii uu dee waxa weeye waxyaaba ay jiraanna, dee raggu way wax kala tabtaane, ama waxyaabay naga qarsoon jiraanna, dee ha la daw mariyo oo wadadeeda ha la maro, oo haddii hubkaasi weji loo samaystay jiro, dee ha laga garbaxaan leeyahay. Arrinkaana sidaasaan leeyahay, arrinka hubkana sidaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantiin.